Ardayda wax ka barta madarasada Ixsaan ee ku taala deegaanka Dhubato ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo higaada ayaa u fadhiistay imtixaanka shahaadiga teramkiisii koowaad, waxaana imtixaankaasi ka qaadayay qaar ka mid a culimada magaalada Berbera. Sidoo kalena maamulka iyo macalimiinta madarasada Ixsaan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee ardayda iyo sidoo kale madarasadaasi, waxaana ay halkaasi uga mahad celiyeen dadka muxsiniinta ee sida gaarka gacanta uga haya dhismaha madarasadaasi.
Waxa weeyaan aniga horta magacaygu yahay Cali Maxamed Jaamac oo ka mid ah macallimiinta waxa weeyaan dhigta madrasadan, waxa weeyaan Madrasatul Ixsaan. Waxaan ahay macalinka waxa weeyaan gacanta ku haya madrasadan ee u dhiga waxa weeyaan ardayda. Haddii aynu ka waranno waxa weeyaan waxbarashada iyo waxqabadka madrasadda Madrasatul Ixsaan, runtii ardayda tiradoodu waxa weeyaan waa 61 arday weeyaan. 61-ka arday waxay isku jirtaa arday waxa weeyaan gelinka hore dhigata sabaaxiga, iyo qole waxa weeyaan gelinka dambe dhigato masaa'iga, iyo qole waxa weeyaan waxaa jirta iyaguna waalidiin oo iyaguna waxa weeyaan ka faa'iidaystay waxbarashada oo iyaguna waxa weeyaan dad waaweyn oo habeenka dhigta. Maasha Allah, maanta waxbarashadu heer aad u sareysa ayay maraysaa, oo runtii arday waxa weeyaan hingaadoodii waxa weeyaan maanta waxna akhriyi karaysa waxna qori karaysa ayaa maanta waxa weeyaan isugu jiraan, iyo arday waxa weeyaan qur-aanka xagga sare maraysa oo maanta runtii waxa weeyaan yacni in yar u jirta inay dhammaystiraan, iyo arday meelo dhexa maraya, iyo arday xagga hoose maraysaba.
Waxaanu saaka usoo kicitinay inaanu ardayda imtixaan qur-aana ka soo qaadno, sidaan awalba imtixaamada ugu qaadi jirnay. Ilaahay mahaddii, teeramkii yaraa inaanu ka qaadno imtixaankiisii baanu nimi. Iminka imtixaankii wuu socdaa, macalimiintii gudahay ku jiraan, way ka qaadayaan ardaydii. Hablahana qaar baa macalimiin baa ku jira, inamadana qaar baa ku jira. Maasha Allah, masaajidka ka qaadaya. Intaasaanu kicitanka iyagu ahaa. War madarasada iyo warbixinteeda iyo barnaamijkeedana macalinka gacanta ku hayaa inooga waramay. Marlabaadka waxaynu iyadana u mahad celinaa walaasheen Saynab oo iyaduna dee suurtogelisayba goobtan in layskugu yimaado oo khayrka iyo wanaaggaa lagu camiro. Iyadana waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalka iyo cuudka iyo socodka iyo howlaha badan eed ugu jirto halkan iyo hormarto, Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkeeda ha ku siiyo, ubadka Allaha kuugu barakeeyo, dembigaaga Allaha ku dhaafo iyo kii waalidkaaba, khayr adduunye iyo khayr aakhiraba Allah iskugu kaa daro. Intaasaan leenahay. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa manbacan inay noqoto meeshani, goobtani goob cilmiyeed oo macad weyn oo ballaadhan uu ka dilaaco insha Allahu tacaala.
Ugu dambeynna culimada ayaa dadka ku dhaqan deegaankaasi waxa ay u qabteen maxaadiro ku saabsan oo lagu dhiirigelinayo waxtarka iyo wanaagga ay leedahay waxbarashadu.
Waxaa kaloo nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, ubad wan wanaagsan oo uu diinta baray oo adduunyada uu kaga tegayna waa anfacayaan baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu uga jeednaa ubadka, qofka ubadkiisa waxbaree diinta baray ee markay iyo weyweynaadeen ay wax kala garteen diintii baray ee qur-aanka Ilaahay ugu horreeya qur-aanka Ilaahay baray, caawa hadduu dhinto inta qofkaa yar qur-aankaa uu akhrisanayo, uu ku tukanayo, ku soomayo, ku salaadayo, salaad kastoo uu ku tukado ajar baad ku leedahay. Salaad kastoo uu ku tukanayo, aayad kastoo uu akhriyo, qur-aan kastoo uu akhriyo, xaraf kastoo akhriyo, ajar baad adna ku leedahay.
Cabdirashiid Cadare, CCN TV, Berbera.